Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadda, waqti kasta idin tahayba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada idaacaddii Dhabka Hadal, siina sheergareeya. Waa markii labaad in maanta soo galo. Waxaan ka hadli doonaa warka degdega ah, kaasoo ku saabsan socdaalkii Walaaleeye iyo gobolka Saraar. Soo dhawaada. Kolley waxaa arkayseen gobolka Saraar baa arkayseen wixii ka dhacay magaaladiisa Caynabo. Taasi waa fariimihii isbedel doonka ahaa ee ka socday gobolada dalka, Salal ilaa iyo bari, meel kastoo la maro iyo gobol kastoo la tagaba, ummadda waxa u cad indhahooda isbedel doon. Waa maasha Allah, waa soo dhaweynna. Haddaba warka muhiimkaa ee nu soo galay waxa weeyaan socdaalkii Oog iyo ciidanka qaranka Somaliland. Ishii bugtay ku bikaacso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim, oo socdaalkiisii sii wata ayaa maanta wuxuu tegay Oog. Wuxuu ku kala bixiyey u booqday taliska ciidanka qaranka Somaliland. Waa ciidanku dhawaan madaxweynaha u noqon doono. Horena waxaa u tegay, sidaynu la soconay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rabaa inaan sii dhinac dhigo sheeko badan oo dadku caayin lahayn, Cira waa huwan iyo Muusa qaranka jecel iyo Oog, wixii labadooduba sifihii ay ciidanka qaranka tuseen. Waayahay, Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha hadda xilka hayaa wuxuu ciidanka qaranka usii sheegay, ama janan taliyaha ciidanka u sheegay, meel gaara oo uu salaan ku qaadan doono in guuto kastaba laga soo qaado 10 xubnood. Waxaa loo soo qaaday ciidan ah ilaa 200 oo xubnood. Sida ciidanka laftigoodii noo sheegeen, waxaa lagu yihi ciidanka qaranka nin kastaaba qorigiisa waanu soo dhigaa. Waa la soo baaray. Waxaynu kalala soconay ciidanka qaranka waxaa lagu sii xeeray halkii salaanta lagu qaadanayay ciidan gaara oo isagu watay ayaa ciidanka qaranka gaadhka sii qabtay. Haddana ciidanka qaranka halkii salaanta ku bixinaya waxaa la hordhigay ciidan kale oo saf dheer ku jira oo madaxweynaha iyo ciidankii salaanta bixinayay u dhexeeya. Waa ceebaha dhacay bay ka mid tahay madaxweyne ciidankiisii sidaa uga shakisan. Waaya, taa hadaa intaa ku dhaafo, waxaa tegay Muuse Biixi, waxaa tegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim baa tegey, madaxweynaha mustaqbalka dhow ee u hadhay 36-ka cisho ayaa tegay maanta. Aan ku noqdee ciidanku sooriyay leeyihiin. Madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka hal neef oo adhiya iyo hal neef oo geela oo sooriya wuu quuri waayey. Ciidankii salaanta siinayay, ciidankii hiirta waa bir la soo kiciyey, iyagoon qadayn bay bariiskoodii gaarka ahaa, bariiskoodii yaraabay iyo garaamkoodii xeradii u doontay. Maanta waxaa tegay madaxweynaha mustaqbalka dhowee 36-ka cisho u hadhay. Waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maxay ciidanka qaranku kala kulmeen? Isagu se muxuu kala kulmay? Soo dhaweyn ballaaran buu kala kulmay. Waxaanu arkaynay haddii la doono aroorta hala eriyey labadii janan ciidan, Janaal Doolar iyo Janaal Cali Bare, oo nin Habar Jecliyana Arab ah oo laba janana oo laakiin ciidan qaran qoladooda sheegna aanay fiicnayn, oo labada dhinac ka kala socda, si fiicanna u soo dhaweeyey. Waxaan arkaynay oo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka dhoweeyaane, isagoo ciidankiisii sidii madaxweynenimada lahayd ku casuumay. Way hadda muxuu ciidanka ku casuumay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha ayaamuhu hadheen ama dhaartuu hadhay. Wuxuu ciidanka qaranka ku casuumay 100 geela, 100 adhiyaan ujeedaa, istakfura, 100 adhiya iyo 40 geela.
Ma jiro weli qof ciidanka qaranka u tegay, ama wasiiraa ama madaxweynaha xilka haya ha noqdo, oo ciidanka qaranka 10 geela iyo 10 adhiga ku casuumay, midna ma jiro. Waxaa taasi soconaysa ina tusaysaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yahay nin ciidankiisana og, dhaqankii madaxweynenimadana dariiqeedii haya. Madaxweynihii dhammaa ee qaranka Somaliland maanta xilka haya, xilku kasii dhammaanaya, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu u tegey madax ciidanka qaranka Oog buu tegey isagoo madaxweynihii dhammaa dalka ah. Ciidanka wuxuu u quuri waayey in 5 geela ama iyo 10 adhi ah ciidanka loo soo iibiyo, halka maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo mucaarid waa 40 geela iyo 100 adhi ah ku casuumay guutooyinka ciidanka qaranka ee ku sugan magaalada Og. Hadhowna waxay odhanayaan kaa ciidanka sooriyeeyena waa huwan, kaa ciidanka qadiye madaxweynaha xilka hayaana waa geesi. Waxaana shacbiga Somaliland ku suntada nina dhaqashuu kuu dhex jooga, nina dhuunuu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabarjaba. Madaxweynihii dhammaa ciidanka qaranka u tegay neefgeela quuri waaye, hantidana ka urursanaya dalka, dhaqashuu dhex joog, dhuuni buu dhex joogaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo mucaaridina maanta siduu ciidankiisa uga farxiyey dhaqashuu dalka u dhex joogaa, waana madaxweynaha soo socda ayaamaha dhow. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawey ciidanka qarankana. Waxaan leeyahay nina jananadaadii baa gelbinayay oo iyo saraakiishoodii hubkoodii rasaastoodii sita, nina wuxuu hi ciidanka qaranka gaadh hana la dhex dhigo, qoryaanaha laga soo reebo, askari qorisitana maba arki karaba. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay intaasaa idinku filan inaad wax ku kala qaadataan. Maasha Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cishe waxaan leeyahay sidaa kusii soco ilaa Ceergaabaad ku socotaa, tuulo kastoo ciidanka qaranku yaalana madaxweyne ducada guddoonsii. Aad baan idin salaamay. Sababtantii Farax huwana huwantii hore waa macni soo gashay leh meesha. Aadna waan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay page-ka sii follow gareeya. Anigu huwanta waxaan aqaanaa kooxda Muuse Biixi taageerta oo dhan ba aniga ii huwana. Kooxda Cabdiraxmaan Cisho taageertana waa muwaadinka, waayo muwaadinka dadku way ka xun yihiinoo magac kale ku sheegaan. Waxaa inoo caddaynayaa siduu ciidankii qaranka ula dhaqmay iyo sida Muuse ula dhaqmay, sida shacbiga Somaliland Cisho ula dhaqmo iyo sida Muuse ula dhaqmo. Waxaan leeyahay heegoy, waktigaagi waa sii dhammaaday. In adeerteen halkan ugu jirtaa oo Farax qaadigo heegada waaweyn, heega waktigeedu waa dhammaaday. Aadna waan idiin salaamayaa, khayrna waa iska ognahay. Isha waxaynu ku haynaynaa wafdiga walaaleeye Gar Adag, Ceelafweyn, Ceerigaabo ayaynu isha ku haynaynaa. Ballankeenu waa sidaa, khayrna waa isku ognahay. Page-kana sii follow gareeya, sii share gareeya.